Kula wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan waa ku eegi doon wararkii ugu dambeeyey ee Jamhuuriyadda, si gaara qaraxyadii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, Afgooye iyo magaalada Markacadde. Waxaan soo qaadan doonaa qaraxyadaasi iyo siyaabihii ay isugu eekaayeen iyo waxyaabihii ka dhacay. Waxaa kaleeto oo aan halkan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xoogaga argagixisada ee weerarka kusoo qaaday deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Afdheer, iyo dharbaaxadii ay ciidamada gaarka ah ee deegaanka Soomaalidu ay huuyeen. Aan ku bilowno, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa weerar ismiidaamina oo barqinimadii maanta ka dhacay gudaha magaala xebeedka Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo ay ku dhinteen dad badan oo ku jiro guddoomiyihii maamulka degmada, marxuum Cabdulaahi Cali Waafo. Macluumaadka la helayo ayaa sheegaya in qaraxa uu ahaa mid culus uu fuliyey nin isku soo xiray walxaha qaraxa, kaasi oo beegsaday xarunta maamulka degmada Markacade. Xogayaha maamulka Marka, Maxamed Cismaan Yariisow, oo u waramay warbaahinta maxalliga ee Soomaaliya, waxa uu shaaciyey in qaraxa uu dhacay xilli ay kasoo baxeen shir ay ku lahaayeen degmada. Maxamed Cismaan ayaa sheegay in qaraxa lala bartilmaameedsaday markii ay usoo baxeen bannaanka, islamarkaana uu ka dhacay afaafka hore ee xarunta dowladda hoose ee degmadaasi. Shir ayaan lahayn, shirkii ayaan kasoo baxnay, bannaanka nimid kadib qaraxii ayaana qabsaday, dhanka laamiga ayuuna ka dhacay, ayuu yidhi xogayuhu. Sidoo kale waxa uu shaaciyey in dhimashada ay gaarayso ilaa iyo 9 qof, halka dhaawacana uu kor u dhaafayo tobaneeyo. Waxa uuna tilmaamay in ay weli wadaan gurmad xooggan iyo baaritaano la xiriira arrintaasi iyo sidii ay ku suurto gashay. Mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay qaraxan, waxaana tacsi ay u direen ehelada guddoomiyihii iyo dadkii kaleeto ee ku dhintay halkaasi. Dhanka kaleeto, ururka Al-Shabaab waxay sheegeen ama sheegteen mas-uuliyadda weerarkan, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay kooxda oo lagu baahiyey baraha bulshada ee internetka ay isticmaalaan. Mujaahidiinta ayaa camaliyad istishhaadi ah ku beegsaday Cabdulaahi Waafow oo murtadiinta ugu magacownaa guddoomiyaha degmada Marka, ayaa lagu yiri qoraalka ay baraha internetka ay ku leeyihiin ku baahiyeen kooxda argixisada Al-Shabaab. Inta badan Al-Shabaab ayaa qaraxyo la beegsada mas-uuliyiinta dowladda, waxaana aada loo xasuustaa qaraxii Beledweyne ee lagu dilay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi iyo sidoo kaleeto qaraxyo kaa la mid ahaa oo ay ku dhinteen mas-uuliyiin kala duwan oo Soomaaliyeed. Qaraxyada ay kooxda Al-Shabaab ka geystaan waddanka gudihiisa mar walba waa kuwa soo laalaabta, dhibaatooyinna ku haya dadka shacabka ee Soomaaliyeed. Sidoo kaletana aada moodo inaysan jirin cid ilaa iyo hadda si rasmi ah waxqabad uga geysatay ama soo afmeeridda kooxahaasi dhibaatooyinka shacabka ku haya. Qaraxyo noocoodu uu kala duwanaa ayaa waxay iyagana maanta ka dhaceen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah. Laba qarax oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa ka dhacay suuqa ariga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo ay geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawacintaba. Goobta ay qaraxyada ka dhaceen ayaa waxaa ku yaalay goobo ganacsi oo aada u waaweyn, waxaana goobjoogayaal ay xaqiijiyeen ama sheegeen in qaraxa ay ku dhinteen ilaa iyo 7 ruux, 14 kaletana ay ku dhaawacmeen. Dadka qaraxa ku dhintay ayaa waxaa ka mid ah nin makiinada ku lahaa suuqa ariga degmada Afgooye, kaasi oo lagu magacaabi jiray Shiine, waxaana xilliga suuqa qaraxa uu ka dhacay uu ahaa mid mashquul badan oo maalinta Arbacada ay u dukaamaysi tagaan dadka ka tegay magaalada Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda. Waa markii labaad ee uu qarax ka dhacayo bishan gudaheeda suuqa ariga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, iyada oo maamulka degmada uu ku sheegay amaba sida uu xaqiijiyey amniga degmada ay dadku leeyihiin.
In uu wax ka qabto waa ku guuldaraystay. Dhinaca kaleeto, qarax la sheegay in lagu diyaariyey gaari ku jiray guri ku yaala degmada Dharkeynley ayaa maanta ka dhacay xaafadda Cali Galooley ee degmadaasi, kaasi oo la sheegay inuu khasaare kasoo gaaray dad ku sugnaa guriga iyo dad shacaba oo deganaa guriga ku dhow ama guryo ku dhow goobta uu qaraxu ka dhacay. Laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaana weli ka hadlin qaraxyada maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee degmada iyo sidoo kaleeta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Qaraxyadan maanta ka kala dhacay magaalooyinka Muqdisho, Marko iyo Afgooye ayaa waxay u muuqdaan kuwo kooxuhu ay ku doonayaan cabsigelinta iyo sidii dadka shacabka ee Soomaaliyeed xilligan adag ee lagu jiro dhibaatadooda loo sii amaba ay kor ugu qaadi lahaayeen amaba ay u dhibaatayn lahaayeen. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo ku sugan aagga degmada Feerfeer ee xadka gobolka Hiiraan uu la wadaaga dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si kulul waxa uga hadlay weerarkii ka yimid dhinaca Al-Shabaab iyo guusha ay gaareen. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in ururka Al-Shabaab ay yihiin kuwo si weyn ugu xoogan Soomaaliya, islamarkaana dowlad deegaanka ay u malaynayeen in ay uu yahay sida Soomaaliya oo kaleeto oo sida ay doonaan ay ka yeelayaan si ay dalal shisheeye usoo farageliyaan. Sidoo kaleeto waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in Al-Shabaab ay ku fashilmeen weeraradii ay kusoo qaadeen dhulka dowlad deegaanka, isaga oo u mahad celiyey ciidamada iyo shacabka oo iskaashaday amaba iska kaashaday dagaalkii lala galay kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waxa uu sheegay in wejiga koowaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ay soo gebagabeeyeen, haatana ay wadaan wejiga labaad si ay uga hortagaan cadowgana ay samayn doonaan aag ka caagan argagixisada oo dhanka gudaha Soomaaliya. Hadalka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya Mustafa Maxamed Cumar ayaa kusoo aadaya xilli toddobaadkan xubno ka tirsan Al-Shabaab ay dhowr jiho ka weerareen deegaano ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana dagaal xoogani u dhex maray ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka gaar waa ciidamada gaarka ee deegaanka Soomaalida iyo kooxda Al-Shabaab, halkaasna guuldarooyin waaweyn loo xambaariyey kooxdii weerarka soo qaaday. Hadda waxa ay doonayaan ciidamada gaarka ee deegaanka iyo sidoo kaleeto kuwa ciidamada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee Itoobiya oo iskaashanaya, waa ciidamada militariga, in aag ka caagan kooxaha argagixisada ah laga sameeyo xuduudka oo Soomaaliya la wadaago wadanka Itoobiya ama Soomaaliya Itoobiya la wadaagto, halkaasi oo gudaha ay ciidamada deegaanku u geli doonaan iyo kuwa Itoobiya Soomaaliya, ayna samayn doonaan dhul ka caagan ciidamadaasi ama Al-Shabaab si loo ilaaliyo guud ahaan xuduudaha deegaanka Soomaalida. Dadka shacabka ee dowlad deegaanka iyo xogaga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida iskaashi buuxa oo ballaaran oo dhinacyo badan taabanayay oo hadalhayntiisu ay baraha bulshada si weyn ugu faaftay oo ay sameeyeen ayaa waxa ay sahashay guulo kala duwan oo laga gaaray kooxo weeraro ku soo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida.
La kala marayay khasaarihii ugu dambeeyey ee labada dhinac soo kala gaadhay ayaan warkeena ku bilaabi doonaa. Waxaad sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan jab weyn oo loo geystay kooxaha argagixisada ee weerarka kusoo qaaday gobolka Shabeelle iyo gobolka Afdheer, iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee ay wada galaan iyaga iyo Liyu Booliska, ciidamada gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin oo sir lama filaan ah kashifay, islamarkaana tilmaamay cidda ka dambaysa ururkan gudaha u galay deegaanada Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda dalka Soomaaliya in ay dabada ka riixayaan, islamarkaana ay doonahayaan in ay dagaala ku furaan dalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa guddoomiyaha gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed oo isagana si hadal ka cadhaysiiyey shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool, iyo sidoo kaleetoba shacabka dowlad deegaanka ka soo saaray dagaaladii maalmihii.
Ugu dambeeyey ururka argagixisada ay ku qaadeen degmada Aato iyo degmada Yeed. Waxaan sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa xogo la xidhiidha BBC da war laga duubay, islamarkaana ahaa in ururada argagixisada ay qaybo ka tirsan gudaha usoo galeen deegaanka Afdheer, kadib dagaaladii halkaasi ka socdayna ay doonayaan inay ka geystaan garab oo ay yihiin ciidamo kordhisa, islamarkaana ururka argagixisada ay ciidamo tiradooda lagu qiyaasay 200 oo askari ay kasoo gudbeen goobihii markii horeba ay kasoo gudbeen ururadaasi argagixisada. Xog arrintaasi la xidhiidha ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa, iyo xaqiiqada arrintaasi waxa ka jira BBC da ay soo qaadatay ayaan si rasmi ah idinku soo gudbin doonaa. Heshiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dowladda Masar ay wada galeen oo hadalhayn weyn ee ka dhalatay, islamarkaana mas-uuliyiin badan iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin caan ah ay ka falceliyeen, ayna ku tilmaameen arrin khalada, islamarkaana in dagaal lagu qaado dalka Etoobiya aysan macquul ahayn. Arrintaasi oo baraha bulshada qabsatay ayaan sidoo kaleeto warkeena ku eegaynaa. Dhinaca kalena, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inuu khilaaf hoose oo madmadow uu soo kala dhexgalay, kadib ra-iisul wasaaraha wafdi uu soo diray gobolka Bakool, gaar ahaan degmooyinkii ay dhibaatadu ka dhacday, wafdigaasi oo siday caawimaad lagu garab istaagahayo dadkii ku waxyeeloobay dagaaladii ka dhacay degmooyinka Aato iyo sidoo kale degmada Yeed. Arrintaasi iyadana hadalhayn weyn ka dhalatay, islamarkaana maalin saacadihii lasoo dhaafay khilaaf weyn dhalisay ayaan warkeena si toosa ugu eegaynaa. Waxaad gebi ahaanba warkeena aan ku eegi doonaa dagaalada gobolka Afdheer iyo Shabeelle iyo sidoo kaleeto madmadowga gobolka Bakool iyo gudoomiyaha ama barasaafka gobolka Bakool, isagana war lama filaana islamarkaana ka nixiyey bulshada reer Bakool iyo dowlad degaankaba ka soo saaray dagaaladaasi, isagoo shaksigaasi gaar ahaan khudbooyinkiisa ay ka mid ahayd mid cadifadaysan oo islamarkaana lagu doonaya in lagu waxyeeleeyo ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kaleeto shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaan si toosa warkeena ugu eegayna. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku fiirinayna haddii Eebe yidhaahde. Waxaan si qadarin iyo xushmada la idinka codsanayna, haddii uu kusoo gaaro muuqaalka, like saara oo aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga, noogu soo biira studiana. Waxaa la igula sugan saaxiibka Wacana oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey gobolada Shabeelle iyo Afdheer iyo dhammaanba geyga Soomaaliyeed iyo waxyaabihii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay. Wacana, soo dhow.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Sitago.
Aan ku bilownay dagaaladii gobolka Afdheer iyo Shabeelle, adoo noo soo koobaya, xaggay wax marayaan, maxaase u dambeeyey?
Aad iyo aad, subaxnimadii saaka waxaa lasoo warinayaa in ay dagaalo weli ka socdaan deegaamada Feerfeer, tuulooyinka hoostaga. Sidoo kaleeto bayaan ka soo baxay mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa lagu sheegay in ciidamada ay dileen in ka badan 85 ka mid ah dagaalyahanadii Al-Shabaab, islamarkaana ay ka qabteen ciidamo aad u tiro badan. Waxaan arkaynay muuqaalo halkaasi laga soo duubay oo argagax leh, kuwaasi oo markii aad daawato aad aad u calool xumoonayso, dabcan jabka lasoo gaarsiiyey ururkan iyo sidoo kaleto dhibaatooyinka loo geystay. Yacni dabcan qof bini aadana oo la gubayo asagoo dhaawaca, qof bini aadana oo sidoo kaleeto asagoo dhimanayo ama dhaawac ama meyda lagu tumanayo. Yacni waxyaabihii halkaasi ka dhacay waxay ahayn waxyaabo aan isha bini aadamka aad ugu roonayn. Waxaana halkaasi ka hadlay hay-ado ay ka mid yihiin Human Rights iyo sidoo kaleeto hay-adaha xuquuqul insaanka dhammaantood oo arrintaasi eedo weyn u jeediyey dowladda deegaanka Soomaalida.
Waxaanu halkaas su-aalaha ka weydiiyo kooxahan argagixisada naflacaariga, ayaga ayaa weerar soo qaaday, shacab bay kusoo duuleen, in sidaasi loo galo miyay hay-aduhu ka xun yihiin?
Dabcan waad arki kartaa oo yani dadkan si kasta usoo duulaan, ama gaal ha ahaado ama Islaam ha Muslim ha ahaado, whatever uu ahaadaba, qof bini aadana haddii aad disho, inaad haddanana aad ku tumato ood ku istaagto ood gubto, waxa weeye waa wax ka baxsan sharciga Islaamka iyo sidoo kaleeto kan bini aadamka u yaalaba. Waxaad halkaa ka arki kartay ama muuqaalada qaarkood aad ka daawan kartaa in waxyaabihii halkaasi ka dhacay uu ahaa waxyaabo dabcan ay ku habboonayd in waxa iyo wax ka daranba lagu sameeyo dableydan soo gashay. Laakiin haddanana markii aad fiiriso oo jidhka bini aadamka aad fiiriso, dad aad isku dhiig tihiin, Soomaalina isla tihiin, Islaam isla tihiin, yacni in lagu tunto oo saa lagu galo biniaadanimada ka sokow, aad ayay arrintaasi looga xumaaday. Oo markii la fiiriyo qaabkii loo galo, waxay dadka markii la laayay in la iska asturo, islamarkaana meel lagu aaso. Waa sida dadka badan ama markii hadda warbaahinta laga hadlayo ama hadday noqoto social.
Mediaha dadka inta badan ka hadlaya, hadday noqoto culimo iyo hadday noqoto caamaba, hadalhaynta ugu badan waxay ka dhalatay dagaalkii ka dhacay degmada Feerfeer, tuulooyinka hoostaga, oo lagu dilay in ka badan 85 xubnood oo ka tirsan ee dagaalyahanadii halkaasi weerarka kusoo qaaday. Dhanka kaleeto, Santago, waxaa ilaa iyo xilligan laga maqlayaa degmada Feerfeer tuulooyinka hoostaga oo ay ka mid tahay Laasqurun iyo sidoo kaleeto tuulooyin fara badan oo ku hareereysan degmada Feerfeer in ay ilaa iyo haatan risaasto ay si weyn ooga socoto, islamarkaana dableydii halkaasi weerarka kusoo qaaday ay caawin ka heleen dhanka xuduudda gobolka Hiiraan, kaasi oon aad uga fogeyn goobta haatan lagu dagaalamayo, halkaasina ay dableydu si toosa ugu soo qulqulayaan gudaha deegaanka Soomaalida. Dhanka kaleeto, bayaankan kasoo baxay saraakiisha sarsare ee militariga dalka Etoobiya iyo sidoo kaleeto saraakiisha Liyu Booliska waxa ay isku raaceen inay gebi ahaanba ay ka saareen Laasqurun, laakiin ay weli dableydu ay ku dhow yihiin Laasqurun tuulooyinka ka agadhadhow, islamarkaana halkaasi ay dagaalo xoogan ay ka wadaan. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii ururka Al-Shabaab ay kasoo tallaabeen xuduudda dalka Soomaaliya aan la wadaagno dhanka gobolka Afdheer iyo Bakool, halkaasi oo dhibaato weyn ay dableydu u geysteen xeryooyin ay ku lahayeen ciidamada Liyu Booliska halkaasi, islamarkaana ay sheegeen in ay ku dileen in ka badan 80 iyo dhowr xubnood oo ka tirsan ciidamada Liyu Booliska. Markii dambena dagaalku waa kii uu ka dhacay gudaha gobolka Afdheer, meel u jirto xuduuddii ay kasoo tillaabeen in ka badan 200 oo kilomitir, taasi oo lagu magacaabo ama tuulada lagu magacaabo Huluul, halkaasina dhibaato weyn dableyda loogu geystay, walow ayaguna khasaare ba'an ay u geysteen ciidamada Liyu Booliska. Dadka deegaanka ee tuulooyinka hoostaga Huluul iyo sidoo kaleeto Sariiro, Garbaxamood, Sulul iyo sidoo kaleeto tuulooyin lamida waxa ay saaka subaxnimadii hore noo xaqiijiyeen in dableydu ay weli ku howlan tahay xabaalida iyo sidoo kaleeto aasida dadkii halkaasi kaga dhintay, islamarkaana waxa ay sheegeen in ayagiyo dhaawacyadoodii ay isku arursadeen Sulul, islamarkaana halkaasi ay kaga jiraan difaac xoogan oo ay rabaan haddii Liyu Booliska halkaasi ay weerar kusoo qaadaan in ay kala hortagaan dagaal xoogan, kaasi oo ay isku diyaarinayaan ayaga iyo sidoo kale dableydii u gudubtay dhanka Garbaxamud oo lagu sheegay tiradooda in ka badan 100 askari. Santago, marka aad fiiriso xaaladda dowladdeegaanka Soomaalida si weyn ayay u qasan tahay. Dowladda federaalka Itoobiya weli bayaan rasmi oo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ay soo saareen ma jirto, marka laga reebo dowladdeegaanka iyo sidoo kale ciidamo yar oo militariga ka tirsan oo ku sugan degmada Goday, kuwaasi oo iyagu haatan si toosa dagaalka ugu jira, islamarkaana ciidamada Liyu Booliska waxaa lagu soo daabulayaa xuduudda dheer ee dalka Soomaaliya aynu la wadaagno, taasi oo mar walba laga baqayo inay dableydani ay soo bataan, islamarkaana ay gudaha ay soo galaan. Dhanka kaleeto, bayaano isxixiga ayaa kasoo baxaya dowladdeegaanka Soomaalida, taasi oo lagu eedeyno loogu dirayo dowladda federaalka Soomaaliya inay dabada ka riixaysa dableydani inay si toosa usoo gasho gudaha deegaanka Soomaalida. Dhanka kaleeto, waxaa jirta iyadana jaaliyadaha ee ku dhaqan wadanka dibadiisa ee kasoo jeeda dowladdeegaanka Soomaalida, ayaguna shirar ay ku cambayreynayaan arrinta ka dhacday ee gobolka Afdheer iyo Shabeelle ayay iyagana usoo direen hawada ama ay yani baraha bulshada soo dhigeen iyo sidoo kale tviyada Soomaalidaba ay la wadaageen. Waxaa sidoo kaleeto eedeyn rasmi ay u jeediyeen gudoomiyaha gobolka Bakool oo ay sheegeen inuu si toosa ugu lug leeyahay inay dableydani dhibaatada ay geeyaan.
Waxaana intayna gudoomiyaha Bakool eena u gudbin, BBC da ayaa sheegtay maalin ka hor in dabley hubaysan oo ka tirsan kooxahan argagixisada inay kasoo gudbeen deegaanada inta udhexaysa Aato iyo sidoo kaleeto Ceel Berde, isla markaana ay u socdaan goobta dagaalku ka socda ay caawinayaan. Maxaa ka jira arrinta BBC da ay soo sheegtay?
Dabcan wixii la sheegaba horta wuxunbaa ka jirayo, sababta waxaad ka arkartaa in dableydu ay mar walba sii xoogeysanayaan, dagaalku uu sii socdo, walow la jebiyey, haddanana khatar walba oo ay soo gudbaan inay soo gudbaan dableydani way u fududahay. Waxaa kugu daliila ciidamada gobolka Afdheer meesha ay ka waardiyeeyaan waa saddexda degmo, waxa weeye Ceelberde, Washaaqo oo ayadana hoos tagta Ceel Berdeba u dhow, iyo sidoo kale Aato iyo Yeed. Marka xuduudan dheer ilaa iyo Baariga korkeeda aad ka arkayso meesha la yidhaahdo Luuq ilaa iyo degtaasoo dhan, waxa weeye waxa u dhexeeyo oo ciidanoo halkaasi ku sugan marka laga reebo ciidanka degmada Baare oo ayagu meelahaasi la geeyey mooye ma jirto. Marka inay halkaa ay kasoo gudbaan oo soo maraan, haddii dhinaca Baare ay soo maraan, waad arkaysaa laga waaweyn iyo sidoo kaleeto waxa ku yaala buuro dheerdheer iyo sidoo kaleeto kaymo aad jiq u ah. Haddii ay soo galaan Caduun oo kaleeto, aad bay u adkaanaysaa in halkaasi gebi ahaanba dableydan laga adkaado. Marka hawshaa markaad fiiriso, Wararka BBC da ay sheegayso iyo warbaahinta caalamkaba ay tabinayaan waa mid dhici karto.
Waa hagaag. Guddoomiyaha gobolka Bakool markii uu warbaahinta la hadlayey wuxuu sheegay dagaalka ka dhacay degmooyinkaasi in aysan argagixiso meeshaasi gashay ayuu ka warqabin, islamarkaana ciidamada Liyu Booliska markii xabad laga dilo la buunbuuniyo, argagixisada iyo New Booliskuna isku mid ay yihiin. Bal xaalkaasi sidee aad u aragtaa ninkaasi khudbadihiisan ama warkan baraha bulshada qabsaday? Mas-uuliyiin badan baana ka falceliyay arrintaasi oo u arkayey in guddoomiyaha gobolku, waa ninka loo yaqaana Maxamed Cabdi Tool, in uu isaguba ka mid yahay ururada argagixisada, sida hadalkiisa uu dhigay. Bal qaab noocee ah ayuu u sheegay warkiisa, sidayse kula muuqata?
Horta arrintan waa arrin kicin dadweyne weeyaan markii si loo fiiriyo. Ta kaleeto, arrintan ma ahayn in guddoomiyuhu saasi uu hadlo oo bulshada degan gobolka Bakool waa bulsho kasoo jeedo, yani dad badan iskugu jirto, qaar ka tirsan ama qaar ay isku heb yihiin dadka dowladdeegaanka degan iyo sidoo kale qaar ay isku heb yihiin beesha asaga uu kasoo jeeday uu ku mathalayo gobolka Bakool. Bakoolna waa la wada degaa oo marka Santagow, halkaa waxaad ka arki kartaa in guddoomiyaha hadalkaasi gebi ahaanba u ahaa hadal caatifaysan. Waxaana u daynaynaa wixii jawaaba oo ay ka bixinayaan dowladdeegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleeto dadka ay wada dego gobolka Bakool oo labada qowmiyada ama yani ama labada dad ee dadka dowladdeegaanka oo ayagu ama ay dadka dowladdeegaanka deriska la ah gobolka Bakool, sida degmada Yeed iyo sidoo kaleeto degma Aato iyo sidoo kaleeto degmada Ceelberde, oo gebi ahaanba ayagu dadka gobolka Afdheer iyo Shabeelle ayagu ay isku hayb yihiin, iyo sidoo kaleeto dadka kaleeto isaga uu kasoo jeedo. Waxaanu u daynaynaa jawaabta ay ka bixiyaan dadka ay isku deegaanka yihiin.
Dhinaca kaleeto, ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa la sheegayaa inuu khilaaf soo kala dhex galay kadib wafdigii ra-iisul wasaaruhu uu soo diray iyo kaalmadii garab istaaga uu ugu muujinayay ciidamadii Liyu Booliska ee lagu xasuuqay degmada Yeed iyo Aato, ama dagaaladuba ay ku qabsadeen aan dhahne, laba xasuuqine waddankooda ay u dhinteene. Bal xaaladaasi iyo khilaafka madmadowgaasi muxuu yahay?
Aad iyo aad, ra-iisul wasaaraha horta waxaa si weyn horta ugu mahad celinaya dhammaanba dadka ku dhaqan dowladdeegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dadka degan gobolka Bakool. Bakool waxaan ognahay in ay la daala dhacaysay daruufooyin ay ka mid tahay la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kaleeto in la go'doomiyey oo xataa aysan jirin meel mucaawino loo soo mariyo, xataa diyaaradii inay kasoo degto xataa kole ay adkayd. Saddexdin degmo waa Yeed, Aato iyo sidoo kaleeto Bakool, aan dhehe Ceelberde, oo ka wada tirsan gobolka Bakool. Marka Santago, marka halkaa aad ka fiiriso, ra-iisul wasaaraha islamarkii dhibaatada halkaasi ka dhacday waxa uu amray xildhibaanada halkaasi laga soo doorto iyo sidoo kaleeto taliyaha ugu sarreeyo ciidamada dalkaas xoogga dalka Soomaaliya in uu halkaa gaadho, islamarkaana uu ka bixiyo jawaab deg dega oo ku aadan dhibaatadii halkaasi ka dhacday. Waana arrinta haatan ee dadka degan dowladdeegaanka iyo sidoo kale dadka deganba ee Bakoolba ay ugu mahad celinayaan ra-iisul wasaaraha, islamarkaana tilaabadii u qaaday ay ahayd mid taariikha, islamarkaana ay xusi doonto taariikhda in badan. Arrintaasi markii ay dhacday, waxaa jirtay marar badan ama meelo badan oo dalka Soomaaliya ka mid ah oo dhibaatooyin ay ka dhaceen, oo ay ka mid tahay gobolada Shabeellooyinka, oon ogeyn in magaalada Jowhar ay ka dhacday dhibaato noocani oo kaleeta, islamarkaana uu u diray ra-iisul wasaaraha diyaarad helicoptera, taasi oo soo daabulayso meydadka iyo sidoo kaleeto dhibaatadii halkaa kasoo dhacday hoteelkii halkaasi lagu qarxiyey, oo xataa agaasimaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka musiibooyinka iyo sidoo kaleeto dhibaatooyinka ee dowladdii haatan xilka banaysay islamarkaana weli xukunka haysato ay halkaasi tageen, islamarkaana ay soo badbaadiyeen ama ay soo qaadeen meydadkii iyo sidoo kale dhaawacyadii halista ay halkaasi ka jira. Marka arrintan ma ahayn arrin la isku khilaafi karo, islamarkaana maxaa tilaabadan u qaaday waa arrin aad looga xumaaday, waana arrinta haatan keentay in khilaafka madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha shaaca banaanka usoo bixiso. Sidoo kaleeto waxyaaba badan oo ra-iisul wasaaraha iyo ay isku hayaan madaxweynaha ayaa jiro, ay ka mid tahay heshiisyadii uu la soo galay waddanka Masar. Arrintaasina waxaa iska lahayd in golaha wasiirada markii lasoo magacaabo wixii heshiisa oo la soo gelayaan waddan dibadeed ay ayagu u madax banaato, laakiin waxaad moodaa in shaqadii golaha wasiirada ama wasiirka arrimaha dibadda uu weli uu wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintaasi ayaana keentay in khilaafka maanta banaanka.
Ugu dambeyntii, ee Fahad Yaasiin muxuu ka sheegay dagaalkii ka socdaa ee dowlad deegaanka Soomaalida?
Fahad Yaasiin bayaankiisa waa iska cadyahay. Bayaan cad ayuu soo saaray oo laba qodob salka ku Kaasi oo uu sheegay in taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA uu yahay xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana fududaynayso inay dagaalada ay ka dhacaan dalka Itoobiya oo la barakiciyo oo la dhibaateeyo deegaanka Soomaalida. Tan kaleeto waxa uu sheegay heshiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la soo gaday wadanka Masar waa mid dhabaha u xaadhayso dagaal ka dhana Soomaaliya ama dagaal ay galaan Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, taasi oo wadanka Soomaaliya gebi ahaanba aan dan ugu jirin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, daawadayaal. Idinkana waan idinka mahad celinaynaa la joogitaankiina iyo dhiirigelinta aad noo muujisaan mar waliba. Waxaana idiin soo gudbin doonaa xogaha wixii kasoo kordha dagaalada ka socda gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleeto gobolka Shabeelle. Goobaha ay dagaalku ka socdaan, haddii aan mar labaad ina xusuusino, waa degmada Feerfeer oo ka tirsan gobolka Shabeelle ee looga arrimiyo magaalada Goday ee caasimada labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kaleeto goobo hoos imaata degmada Hargeele, islamarkaana ah xarunta looga arrimiyo gobolka Afdheer. Waa deegaana hoos imaada qabalaha ama santarka Afcadde, islamarkaana aan ka dheerayn. Dagaalada halkaasi ugu dambeeyey waxa ay ka socdeen deegaanada Sulul iyo sidoo kaleeto Baarshaleele, islamarkaana ah deegaano hoos imaada qabalaha Afcadde ama ka agdhowba qabalaha Afcadde. Daawadayaal, wararkeena wixii kasoo kordho dib ayaan idinka soo gudbin doonaa hadduu Eebe yidhaahdo. Nala socda oo mar weliba nagu xidhnaada si aad u heshaan xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada halkaasi ka socda. Waxaana idinka tegaynaa tan iyo kulantin dambe, saasee nabadgeliyo.